Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada axbaabi filaah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah, maalinteena iyo habeenkeenaba kuwa kheyr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaado Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusaha Allah naga dhigo, aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waa maalin Jimca, axbaabi filaah, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratul Kahfina ha hilmaamina, ka faa-iideyso oo maalinta Jimcada akhriso Suuratul Kahfi. Sidoo kale axbaabi filaah, saacatul ijaabada ku jirta maalinta Jimcada ka faa-iideyso. Ilaahay subxaana watacaala wax walba humuum ah dhibaato ku haysata Ilaahay subxaana watacaala u sheego. Wax walba oo aad rajaynaysid oo maasha Allah riyooyin aad rabtid inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu rumeeyana, Ilaahay subxaana watacaala u sheego. Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono. Axbaabi filaah, soo dhawaada. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga nabiga, axbaabi filaah, ula imow ikhlaas, yaqiin, malo wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala ka qab. Jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa inuu qalbigaaga ku weynaado, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin," ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axadkiin ima rumeyn ilaa uu iga jeclaado ilmihiis, waalidkiisa iyo ilmihiisa iyo dadka oo dhan inuu iga jeclaado ma ahane, axadkiin ima rumeyn buu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam darteeda waa inaan ula imaanaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo in badan aan ku salinaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena annaga asagoo ina arkin ayuu inoo ooyey, maasha Allah tabaarakallah. Marka maxabadiisa waa inay qalbigeena ku weyn tahay, axbaabi filaah. Qisooyinka ayaan guda galaynaa, axbaabi filaah, maasha Allah ay inoo soo diyaariyeen maantay. Qisada koowaad, axbaabi filaah, hooyo ayaa ka sheekeynaysa. Hooyadan waxay tidhaahday: "Cunug yar baa iga xanuunsaday. Waxaa la yiri," bay tiraahday, "waxaa haya cudurka kansarka. Ilaahay baan ka magangalnay, walaalku hayana Allaha ka caafiyo." Waxay tiri farta ayuu nabar ka gaaray, bay tiri, wiilka. Kadibna markaan dhakhtarka geynay, fartii ay barartay. Waxay dhaheen farta waa la goynayaa oo cudurku intaa intuusa dhaafin waa inaan goyno. Fartii baa la gooyay, bay tiri, cunugii. Haddana waxay tiraahday maalmo kadib ayaan ku laabanay, soo celiyay dhaheen. Haddana waxay dhaheen wuu sii faafayaa cudurkii oo ma aysan raysan meeshu. Aad baan u murugooday, bay tiraahday, anigii ehelkii dhammaan. Ilaahay baan baryayay, bay tiraahday. Cunuga Qur-aan baan ku akrinay, waan u duceeyey cunugayga, alxamdulilah. Waxay tiri aad murugta, waxay tiri, aniga aad bay igu darnayd, bay tiri. Waxaan u cararay Ilaahay xaggiisa, saliga nabiga ayaan aad u badiyay, maadaama saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu murugta tagsiiyo. Aad baan u badin jiray saliga nabiga. Markaan dhameeyana oo macnihii aan xoogaa akhriyana, wiil cunuga gacantiisa ayaan ku tufi jiray, bay tiri. Alxamdulilah, markii aan baaritaankii dambe aan ku celinay, bay tiraahday, waa laga waayay, bay tiraahday, cunugii cudurkii, alxamdulilah. Waxaa kaloo jirtay, bay tiraahday, shaqo aan jeclaa, mushaar fiicanna lahayd, bay tiraahday, magaalada aan deganayna ku taalay, bay tiri, shirkad. Ninkii shirkadda ayaa, waxay tiraahday, ugu weynaa ayaa nagu yiri, bay tiri, la idima siinay, oo si khaas ayuu noogu diiday, bay tiri. Waxay tiraahday alxamdulilah, markaan saliga nabiga aada u badiyey, murugadii wiilkayga yarka xanuunkiisii oo Ilaahayna wiilkayga xanuunkii iiga dulqaaday, alxamdulilah, ayuu ninkiina isoo wacay, bay tiri. "Shaqadii waa idiin bannaan tahay, imaada," ayuu dhahay, bay tiri. "Qoys ahaan ayaan shaqada u rabnay." Alxamdulilah, wallaahi waan faraxnay, bay tiraahday. Ilaahay baa maxashana siiyey farxadda, murugtiina Ilaahay baa naga dulqaaday. Runtii waxay tiraahday cunugayga Ilaahay subxaana watacaala inuu ii caafiyey oo saliga nabiga aad aan u badinay, aan ku tufayay, Ilaahay ku hor ooyayey, Allahu akbar. Waxay tiraahday weligay.
Saliga Nebiga sidaas aan u badiyay maalinta murugta ay haleeshay, waxay tiri uma badin bay tiri. Haddana waxay tiri ma joojin doono. Runtii alxamdulilah, waxaan ku helay bay tiri laba farxadood: inuu Ilaahay wiilkaygu caafiyey, inuu Ilaahay shaqadii naloo diiday Ilaahay subxaana watacaala noogu sahlay bay tiraahday. Qisada labaad, axbaabi fillah, gabar baa iyadana ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday: saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka arkay cajaa'ib. Waxay tiri waxaan lahaa umniyaad, waxaan lahaa bay tiraahday in Ilaahay ii rumeeyo riyo ayaan lahaa bay tiraahday, oo arrin baan rabay inuu Ilaahay subxana watacaala ii fududeeyo. Waan laasimay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan dhowr beri wado ayaa waxaan dareemay bay tiri farxad, deganaasho heer aanan weligay aana arkin, oo riyadii iyo macnihii arrintii aan lahaana aan ku hilmaamay bay tiri. Wallaahi farxadda iyo sacaadada aan helay weligay ma aan dareemin bay tiri inta adduunka ku noolaa. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh. Riyadiina Ilaahay wuu ii rumeeyey, anoo iska ilaaweyba ayuu Ilaahay subxaana watacaala i siiyey. Saliga Nebiga oo aad loo badiyo, kumaankum la gaarsiiyo, wallaahi waxay tiri farxad iyo deganaasho heer aadan qiyaasi karin ayaad ku arkaysaa. Allahu akbar, Ilaahay subxaana watacaala baana siiyey, aan ka faa'iideysano. Maasha Allah, axbaabi fillah, ayay tiri gabadhaas. Qisada saddexaad, axbaabi fillah, nin baa ka sheekeynaya. Ninkan wuxuu yidhaahday arrin mushkilad ah ayaa i haysay oo aad ii dhibaysay buu dhahay. Markaan murugooday buu dhahay, waxaan u fariistay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi 24 saacadood ayaan saliga Nabiga dul fadhiyay, waan tukanayay, saliga Nabiga ku laabanayay, waan tukanayay, salaadaha waajibka ah basa iska bixinay, inta kale saliga Nabiga ayaan waday buu dhahay. Mushkilad aad iyo aad ii xanuujisay ayay haysay buu dhahay. Markaan waday buu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam 24 saacadood markaan waday, arrinkii waa xalismay buu dhahay. Allahu akbar, alxamdulilah. Ma ahi buu dhahay sheikh, ma ahi buu dhahay qof camalo waaweyn la yimaada, ma ahi buu dhahay imaam, balse waxaan ahaa qof iska caadiya, sooma oo salaada shantiisa salaadood tukada. Ilaahay subxaanahu watacaalana arrinkii cuslaa ee aadka iyo aadka qalbigayga, wuxuu dhahay, murugta ugu abuuray, 24 saacadood gudahood buu Ilaahay subxaana watacaala iigu ajiibay. Allahu akbar, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay oo dhahay: idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Sadaqa rasuulullahi sal alla alayhi wasalam. Rasuulka Ilaahi run buu sheegay. Wuxuu dhahay haddaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa badsatid, Ubay binu Kacab uu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxana watacaala hamiga iyo murugta ayuu kaaga dulqaadayaa, dembigaagana wuu ku dhaafaya. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisada afraad, axbaabi fillaah, gabar baa ka sheekeynaysa. Isla ninkan walaashiis weeye gabadhu. Gabadha shaqo ayaa laga ceyriyey aada u fiicnayd oo ay aada ugu faraxsanayd. Gabadhan gabar yar bay ahayd markaas, waxbarashadii soo dhamaysay. Kadib gabadhii oo murugaysan baa u imid buu yiraahday. Waxay tiri buu dhahay, walaal, shaqadii baa la iga soo ceyriyey. Wuxuu yiraahday, kaalay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam u fariiso, insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu xalinaya arrinkaaga. Gabadhii way ooyeysa oo way qeyreysnayd, oo wuxuu dhahay saliga Nabiga way kari weyda. Marka intaan la fariistay baan waxaan ku iri buu dhahay, bilow saliga Nabiga calayhi salaatu. Anigay iyadoo isla akrinay, anigay iyadoo isla waqti, wuxuu dhahay, waxaan u sameeyey aan la akhriyo saliga Nabiga calayhi salaatu. Marka uu imaado waxay dhihi jiray, saliga Nabiga ma akhrisatay? Iyadoo murugaysan. Markaasaan dhihi jiray, kaalay tusbax soo qaada, ana tusbaxa soo qaada. Waa isla akhrin jirnay, waa isla akhrin jirnay. Kadibna waa ducaysan jirnay, intaan laba ragcadood tukano labadayaduba baan u ducayn jirnay buu dhahay. Runtii wuxuu yidhaahday isbuuc markuu kasoo wareegay, nimankii iska lahaa shaqada gabadhii mar kale soo waceen, waxayna ku yiraahdeen, naga raalli ahow, arrin khaladaa dhacday, shaqadaadii kusoo laabo. Gabadhii sidiiba shaqadii ugu soo laabatay, alxamdulilah. Weliba shaqadii waxay haysay meel hoose, meel sare ayaa laga geeyay bay tiri buu yiraahday. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaabi filah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa asbaab cadiim ah aan haysano. Axbaabi filah, aan ka faa'iideysano mar walbana, macnihii nolosheena aan ku dabaqno, dikrigeena aan ku darno, wardigeena maalinlaha aan ku darsano. Maalintii jimcadaana nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu Yiraahday badiya salligayga, waa laysoo bandhigayaa. Weliba nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa lagu leeyahay, rasuulka Ilaahay waxaa ku salaamaya hebel hebel, magacaaga iyo magaca waalidkaabaa loo sheegayaa. Waalidkaana waxay u tahay baarinimo oo ayagana ajarka waxbay ku leeyihiin, adigana ajar weyn baa shaqaysatay. Oo xadiiska nabiga waa isagii ahaa, qofkii hal mar nabiga ku saliya, Ilaahay subxaana watacaala baa 10 jeer ku salinaya. Maxaa ka qiimo badan, axbaabi fillah? In badan aan ku dadaalno saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Naftayda iyo naftiina waa ku boorinaya, axbaabi fillah. Ilaahay subxaana watacaala hana soronsiiyo, hana naga dhigo kuwa dadaal gashta. Maasha Allah, wax walba, axbaabi fillah, waa dadaal. Waa ujeedaan dadkan 24 saac meel oo fadhiistay intaas, maasha Allah, linana yimid yaqiin iyo macnihii kalsooni dhab ah iyo malo wanaagsan Ilaahay ka qabay. Ilaahay subxaana watacaalana arrimahoodii ugu xaliyay, axbaabi fillah. Adigana Ilaahay subxana watacaala maalin buu kugu xalin doonaa. Ilaahay subxana wataala kugu naxariisan, dembigaaga Ilaahay kugu dhaafayaa. Mar walba insha Allah ku dadaalna, axbaabi fillah. Ilaahay subxana watacaala xaqahana solan siiyo oo khayrka hanugu sugo. Aamiin, axbaabi fillah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.